Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, casharada kala duwan, English Language and Computer Teaching, waxaan dib isugu soo noqonay Ramadaan kadib casharadii aan kala soconay internetka, iyadoo cashiro kala duwanna hore aan usoo qaadanay. Waxaan sii maraynaa lesson 77. Hore waxaan usoo qaadanay ilaa lesson 76. Ardayga ku cusubna Somali Star Online Training casharada wuxuu kala soo qabsanayaa lesson 1. Halkana waa blogspot-ka somalistaronline.blogspot.com. Waxaan kasoo degsan karnaa casharada computerka iyo Englishka iyadoo videoyada ah. Okay, waxaan sii maraynaa lesson 77, waana muhiim jiddan taas. Ardayda YouTube-ka iyo iskuullada kale ka barta waxay geli karaan examka, way ka qayb qaadan karaan ayagoo lasoo xiriiri doonaa direct number, waana muhiim jiddan taas. Examkana waa $10 oo lacag keligiis, waana shan warqadood ama lix warqadood examka, iyadoo casharo fara badan hore loo soo qaatay. Waxaan la soo xiriiri doonaa Maxamed England, iyadoo casharadii kala duwanaa Englishka aan sii marayna lesson 77, buugii Practice and Progresska ahaa, step by step, casharada tense-yada, casharada grammarka. Ardayda kala duwan dhigata iyo ardayda buugaagta kala duwan dhigata conversationada, ayagana casharadooda halkooda ay kasii soconayaan. Dib ayaana casharada isku soo noqonay kadib ciiddii. Waxaana la socon doonaa casharadeenii kala duwanaa, waana Maxamed England, Somali Star Online Training, casharadii kala duwanaa. Marka lesson 77 baa maanta arki doonaa, iyadoo casharo fara badan hore aan usoo oo qaadanay. Waa kan Professional English and Computer Teaching. Wixii ah waxaan la soo xiriiri doonaa direct number, iyadoo cashiro kala duwan aan usoo hore usoo qaadanay. WhatsApp ama email waa usoo diri karnaa haddii aan doonayno lambarkaasi. Marka casharadeenii xaggee bay sii marayaan inaan isweydiino waa muhiim jiddan taas. Ardayda kala duwan oo buugaagta grammarka iyo buugaagta kaloo tense-yada sidooda ayay usii wadanayaan ayaga. Maanta waxaan arki doonaa buuggii Practice and Progress lesson 77, a successful operation, camaliyadii lagu guuleystay ama qaliinkii lagu guuleystay. Successful operation, a successful operation, camaliyadii ama qaliinkii lagu guuleystay, waana muhiim jiddan taas. Casharada Somali Star Online Training iyadoo step step aan kula socon doono, halkaa ayaan sii maraynaa. Waxaan la soo xiriiri doonaa somalistaronline.blogspot.com. Waxaan ka heli doonaa cashiro videoya. somalistarapp@yahoo.com waxaan usoo diri karnaa emailadii aan doono, waana muhiim jiddan taas. Ardayda kala duwan ee casharada kala duwan qaadatana direct casharadooda toos ayay u qaadanayaan online-ka. Okay, waxaan soo gudgalayaa cashirkeena maanta. Marka muxuu noqon doonaa? A successful operation, camaliyadii ama qaliinkii lagu guuleystay. The mummy, mummy marka waa erey caruureed. Mummy waa hooyada, waxaa kaloo la yidhahdaa mummy jirka dhintay. The mummy marka of an Egyptian woman, jir dhintay. The mummy, jir dhintay, of an Egyptian woman, ee gabar reer Masara, who died, taasoo dhimatay, in 800 BC, 800 oo sano ka hor Nabi Ciise, has just, hadda unba, had an operation, camaliyad lagu sameynaya ama qaliin. The mummy, jirkaasi, is that, waa kii, of Shibiment, gabadha la yidhahdo Shibiment, who, taasoo marka, was once a singer, mar heesaha ka qaadi jirtay, the temple, macbadka, of Thebes, meesha la yidhaahdo Thebes ee Masar ku taala, asdea halkaa, where strange marks, waxaa laga helay calaamado la yaab leh, on the X-ray plates, saxamadii X-rayga ama raajada, trying to find out, iyadoo laisku dayayo in la ogaado, whether, bal haddii, the woman, gabadhaasi, die, u dhimatay, of rare disease, cudur dhifi naadir ah. The only way, wadada kaliya, to do this, lagu sameyn karay, was, waxay ahayd, to operate, in la qaliin la sameeyo. The operation, marka qaliinkaasi, which lasted for over, wuxuu qaatay in ka badan, 4 hours, 4 sac, proved to be very difficult, proved, wuxuu noqday, to be very difficult, mid aada u adag, because, sababtoo ah, of hard resin, qolof adkaatay, which covered, ayaa isku dabooshay, the skin, maqaarka ama haragga. The doctors, dhakhaatiirta, removed, waxay jareen marka, a section, waaxdan, of the mummy, ee jirkii dhintay ama meydkii jirkii ahaa, and iyo sent it, waxayna u direen, to a laboratory, shaybaar ayay u direen. They also find, waxay kale heleen, something, shay ayay heleen, which X-ray plates, saxamadii X-rayga ahaa, did not show, aysan muujin. Maxay tahay marka waxa kale ay heleen? A small wax figure, shakhsi yaroo xabaga, of the god, Oo sanamka sanama, of the gods, oo sanam Duamutef, sanabkii Duamutef la oran jiray ah. A small wax figure, waa shakhsi yaroo xabag barasheeda ama shakhsi yaroo xabag oo kale ah, of the god Duamutef, marka sanamkii Duamutef la oran jiray. This god, sanamkan marka, which had the head, wuxuu lahaa madax, of a cow, sida socoo kale ah, was normally, caadi ahaan, placed, waxay dhigeen marka, inside, gudaha, a mummy, jirka ayay dib ugu celiyeen, insidekiisa ayay dhigeen, gudihiisa. The doctors, dhaqaatiirta marka, have not yet, weli maysan, decide, go'aansan, how, sida, the woman, gabadha, die, u dhimatay. They feared, waxay ka cabsi qabeen, they feared, waxay ka cabsi qabeen, that the mummy, jirkaasi, will fall, inuu kala daadan doono, to pieces, gabal gabal, when they cut it open, markay jaraan. But, laakiin, fortunately, nasiib wanaag, this has not happened, taasi maysan dhicin. The mummy, jirkii, successful, si guuli ku dheehan tahay, survivor, wuxuu ugu samata baxay, survivor, wuxuu ugu samata baxay, the operation, qalliinkii ay ugu samata baxay. Waan kusoo celin doonaa cashirkan marka, waana kusoo celinaya, soo bilaabayaa iyadoo cashiro kala duwan aan soo qaadanay Somali Star Online Training, cashirada English Language and Computer Teaching. Wixii ah waxaan la soo xiriiri doonaa somalistaronline.blogspot.com. Halkaa waxaan ka heli doonaa videoyo fara badan oo u kaydsan, waana muhiim jiddan taas, iyadoo cashiradii barashada English Language and Computer Teaching online lagu qaadan doono. Halka ayaan sii maraynaa lesson 77, waana ardayda kala duwan. Marka ardayda jecleed inay examka oo marar badan nala soo hadlay, waxaa exam way geli karaan, examka oo iska qaadi karaan ayagoo aan waxba ka dhigan Somali Star, sababtoo ah examka uu ka madax banaan yahay qofka. Haddii exam iska qaadayo, asiga ayay u taallaa. Marka waxaa la soo xiriiri doontaa haddii exam aad danaynaysa keliya direct number. Markaasa waxaa naga heli doontaa wixii jawaab ayaa naga heli doontaa oo faahfaahsan. Sidaa darteed marka cashirkeena maanta xaggee buu sii marayaa? Lesson 77, successful operation, cashirkii ayaan ku guda jirnaa. Lesson 77, a successful operation, camaliyadii lagu guuleystay. Successful waa guushii, operationna waa camaliyadii ama qaliinkii lagu guuleystay isku noqonaysaa. Marka somalistaronline.blogspot.com waxaan ka heli karnaa videoyo haddii aan u baahano. somalistarup@yahoo.comna waan la soo xiriiri karnaa wixii email ah. Okay, cashiro kala duwan oo horey loo soo qaatay. Halkaa lesson 77 ayaa lasii marayaa, waana muhiim jiddan taas, iyadoo cashiro fara badan ay nagu soo socdaan oo horey aan usii socon doono. Lesson 77 ayaan sii maraynaa, 77. Okay, the mummy. Mummy marka waa idiin sheegay, hooyada waa la yidhaahdaa, waa ereyga caruureedka ay isticmaalaan. Mummy hooyada waa la yidhaahdaa. Jirka dhintay oo Soomaalida mayd ay tirahdana mummy ayaa lagu fasiraa. Okay, the mummy marka jir dhintay, of an Egyptian woman, gabadh reer Masara, who, taasoo, died, dhimatay, in 800 BC, 800 oo sano ka hor Nabi Ciise, BC, before Christ ayaa loo soo gaabiyey, has just had an operation, hadda unbaa lagu sameynayaa qaliin. The mummy, jirkaasi marka, the mummy, jirkaasi, is waa kii, is that, waa kii marka, of Shebement, gabadha la yidhaahdo Shebement, who was once a singer, mar ahayd fanaanad amaba heesaha ka qaadi jirtay, in the temple, macbadka, of Thebes, magaalada Thebes la yidhaahdo ee Masar ku taalla, ama meesha Thebes la yidhaahdo Masar ku taalla. Asdea halka were strange marks, waxaa laga helay calaamado la yaab leh, on the X-ray plates, saxamadii X-rayga ama raajada, trying to find out, iyadoo laisku dayayo in la ogaado, whether, bal haddii, the woman, gabadha, died, u dhimatay, of rare disease, cudur dhifi naadira. The only way, wadada kaliya, to do this, lagu samayn karo, was to operate, waa in qaliin la sameeyo. The operation, marka qaliinka, which lasted for, oo kusoo dhammaaday ama qaatay, which last, ugu dambeyntii, for over, wuxuu ka batay, for over, wuxuu ka batay, 4 hours, 4 saac ka badan ayuu qaatay ama 4 saac ayuu qaatay. Proved to be very difficult, wuu adkaaday. Proved to be very difficult, wuu adkaaday, difficult buu noqday, because, sababtoo ah marka, because, sababtoo ah, of the hard resin, qolof adkaatay, of the hard resin, Qolof adkaatay, which covered, ayaa isku dabooshay, the skin, maqaarka ama haragga. The doctors, dhaqaatiirta, removed, waxay soo jareen, a section, waacdhan, of the mummy, ee jirka ka mid ah, and sent it, waxayna u direen, to the laboratory, shaybaar ayay u direen. They also find, waxaa kaloo ay heleen, they also find, waxa kale oo ay heleen, something, shay, which X-ray plates, saxamadii X-rayga, did not show, aysan muujin, a small wax figure, shakhsi yar oo xabaga, of the god Duamutef, sanabkii Duamutef ahaa. God marka waxay u yaqaanaan wax walbo ilaahiyada ah ama ilaahiya ay u yaqaanaan, god ayay isticmaalaan. "Oh my God" bay badanaa dhahaan. Marka a small wax figure, shakhsi yar oo xabaga, of the god Duamutef, oo sanabkii Duamutef ahaa. This god, markaas sanabkaasi, which had head, wuxuu lahaa, which has head, the head, wuxuu lahaa madaxa, of a cow, sida sacoo kale ah, was normally, caadi ahaan, was normally, caadi ahaan, placed inside, waxay dhigeen gudaha, of the mummy, ee jidhkii dhintay. The doctors, dhakhaatiirta, have not yet, weli maysan, decide, go'aansan, how, sida, the woman, gabadha, die, ay u dhimatay. They feared, waxay ka cabsi qabeen, they feared, waxay ka cabsi qabeen, that the mummy, jirkaasi, will fall, inuu kala daadan doono, to pieces, gabal gabal, when they cut it open, markii ay jaraan. But, laakiin, fortunately, nasiib wanaag, this has not happened, taasi maysan dhicin. This has not happened, taasi maysan dhicin. The mummy, jirkii, successful, si guula, survived, wuxuu ugu samata baxay, the operation, camaliyadii ama qalliinkii. Marka iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo baranay Somali Star Online Training, maantana waxaan sii aragnay lesson 77, iyadoo cashiradii barashada English language and computer teaching wixii ah aan la soo xiriiri doono Somali Star Online Training ama somalistaronline.blogspot.com, iyadoo cashiradaasi faraha badan aan halkaas ka heli doono. Ayaa waxaan sii maraynaa lesson 77. Ardayda kala duwan, ardayda cashirada grammarka iyo buwaagta taynisyada iyo buwaagta kala duwan dhigata, toos ayay meeshooda uga sii wadayaan, waana muhiim jiddan taas. Ardayda kale waxay la soo xiriiri doonaan wixii macluumaad oo dheeriya direct number, halkaasna waxay ka helayaan Maxamed England, iyadoo cashiro kala duwanna ay soo socdaan, cashiro kala duwanna hore loo soo qaatay. Ardayga ku cusub cashiradan lesson 1 buu kala soo bilaabi doonaa, waana muhiim jiddan taas. Iyadoo cashiradii step stepkaan u baranaynay halkaas ay sii marayaan, ayaan halkaas ku ekeysiinaynaa cashirkeena maanta halkaa inoo joogo, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadan doono kala duwan. Marka sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.